Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa cuntada lagu nadiifiyo ee lagaga saaro keliyaha waxyaabaha isku tultuula ee keeni kara kidney stone ama wax loo yaqaano obstruction ama malfunction ee kelida shaqadeeda hoos u dhimi kara ama inagu samayn kara kelyaheenu inay shaqadaba ay ka baxaan ee shaqada joojiyaan. Qudaartan shaashadda inoo saaran ee muuqaalkeena aad ka arkaysaan waxaa la yidhaahdaa cucumber baa lagu magacaabaa luuqadda qalaad ee aan luuqadeenna ahayn. Bulshadeennu lahjado kala duwan ayay inta badan erey bixinta magaca ay ku saleeyaan. Qaar ka midii waxay u yaqaanaan qajaarka, kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan ay u magacdhabaan qudaartan. Qudaartani sababta ay u noqotay qudaarta keliyaha lagu maydho ama lagu nadiifiyo ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Qudaartan aynu ka hadlayno ee cucumberka la yidhaahdo waxa ay jidhkeenna ku samaysaa inay hydration ay ku samaysa, ay biyeyso jidhkeenna, way biyeysaa. Oo qudaartani waxa uu ka mid yahay qudaarta aadka u biyaha badan oo jidhkeenna biyo fara badan bay gelisaa. Biyaha badan ee ay gelisaana waa biyo dawaysan oo gooniya oo waxa ay dhex galaan unugyada jidhka, kuwaasoo markaa ka remove gareeya wixii toxic ah iyo wixii accumulation ah iyo wixii markaa dheeryahee sonkora iyo waxaa jidhka ka saara, oo markaa sidaas ay jidhkeenna ay kaga baxaan. Kelida markaa waxay siiyaan in unugyada kelida ay maydhaan oo ay nadiifiyaan. Arrinta kale waxa ay ka qayb qaataa qudaartani, waxa uu ka qayb qaataa in qofka ay kaadi fara badan ay ku sababaan, jidhku inuu kaadi badan iska saaro. Inta badanna kaadi badani qudaarta kugu sababaysa in jidhkaaga ay ka baxdo, ay kaadi badani jidhkeena ay ka baxdo, waxa ay inoo fududaysaa inay kelideennu khashin fara badan jidhka ay ka saarto. The more kaadi badan jidhkeennu ay ka baxayso, waa mar kasta oo kelideennu ay shaqadeedii si fiican ay u gudanayso. Haddaba labadaa ujeedo ayaa waxay yihiin labada ujeedo ee ugu waaweyn ee inta badan qudaartani ay u noqotay qudaarta keliyaha lagu sifeeyo. Dadka inta badan qudaartan cabitaanada juuska ka samaysta kuma samaysmo stone formationka waxa la yidhaahdo, dhagxaantu inay keliyaha ay kaga ururaan. Ilaa hadda dadka si routinely u isticmaala qudaartan ama si joogto ah oo constantly u sameeya isticmaalka qudaartani, dhagxaanta keliyuhu kuma samaysmaan. Dhagxaanta keliyaha oo ah dhibaatooyinka ugu halista badan ee inta badan qofka hadday ku dhacaan kelidu ay noqoto mid markaas shaqogab ah ama stageka leeyahay dysfunctionka, inay kelideenu ay gaadho, yacni inay shaqadeedaba qabsan kari weydo. Waxaa ka mid ah keliyaha dhagxaanta ku urura iyo kelida markaas nephronkeedu inuu damage garoobo, unugyada kelida inay dhibaata ku timaado, kelidii filtrationka inay ku adkaato ayaa markaa dhacda. Waa habkee habka ugu fiican ee qofku uu qaadan karo qudaarta? The way of consumption, habka ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo qudaartan waa mid more flexible ah oo maaha mid tayda ama qofku inuu saa u isticmaalo ay qasab ku tahay. Sidaa haddii aanad u qaadan inaanad wax faa'iidaa ka helayn. Qudaartan qaababka qofku u qaadan karo ee uu faa'iidadeeda ka heli karo waxaa ka mid ah inuu sidooda u isticmaalo oo inta uu maydho inuu cuno, inuu juus iyo cabitaan ka diyaarsado. Marka juuska iyo laakiin cabitaanka laga diyaarsado ayuu ugu fiican yahay. Inuu cuntada ku darsado oo cuntada inta ku googoosto uu dul saarto. Qaababkaasoo kala duwan waa u isticmaali kartaa. Se laakiin dhakhaatiirtu marka dabka la geliyo ayaa waxay yidhaahdaan waxoogaa markaas nafaqadiisii iyo faa'iidadiisii caafimaad hoos bay u dhacaysaa.
Qudaartaas inahaas aynu kusoo afmeeraynaa. Waxaana filayaa faa'iidada caafimaad iyo sida uu kelyaheenna u saameeyaba inay intaas aynu kusoo ururino. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Haddii muuqaalku soo gaadhay, bulshadeenna kalena sii wadaag oo waxna aad ka faa'iiday. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.